Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Barnaamijkan xalqadan toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa daraasad ku saabsan nidaamka caalamiga ah ee ku salaysan xeerarka ama rules based international order. Daraasaddan waxay si qoto dheer u falanqaynaysaa taariikhda, horumarka iyo mustaqbalka suuragalka ah ee nidaamka caalamiga ah. Macluumaadkaas oo aad ka fahmi doonto waxa dunida ka socda iyo xaaladaha taagan ayaan ku eegeynaa barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo cilmi baaristan soo sameeyey ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilowga horeyntii, waa maxay nidaamka caalamiga ah ee ku salaysan xeerarka?
Nidaamkan caalamiga ah ee xeerarka ku salaysan ayaa looga jeedaa ama lagu qeexayaa inay tahay qaabka caalamka uu wada shaqeeyo, hay-adihiisa caalamka ay u shaqeeyaan iyo xeerar loogu talagalay inay hagaan dhaqanka dowladaha marka ay timaado nidaamka caalamiga ah. Waxaana nidaamkan asalkiisaba loo aas-aasay in uu dardargeliyo mabaadi'da in dalalku ay madax bannaan yihiin, in colaadaha si nabada lagu xaliyo iyo wada hadal, in xuquuqda aadanaha la ilaaliyo, in suuqa uu noqdo mid furan. Nidaamkan waxaa lagu baadigoobaya in la abuuro caalam la saadaalin karo, xasiloon, mar halkaasoo dowladaha oo dhan ay iskaashi ay isla yeeshaan ayagoo raacaya nidaam iyo xeerar hore loogu heshiiyey, halkii la isku dayi lahaa inay dowlad iyada gaar xooggeeda u isticmaasho ama ay tillaabo gaara u tahay ay qaado. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda, ayaa inta badan isticmaala erey bixintan nidaamkan xeerarka ku dhisan, ayagoo tilmaamaya ama raba in ay tobanaankii sare ee lasoo dhaafay ee nabadda ah iyo barwaaqada lagu tillaabsaday wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka ay suuragelisay wada shaqaynta caalamka. Si kastoo ay tahay, dadka afkaartan cambaareeya ayaa waxay aaminsan yihiin in nidaamkan uu u adeegayo mudnaanta reer galbeedka iyo danahooda, su-aalo badanna ka keenaya sida uu nidaamkani cadaalad u yahay, cid walbana ay ka qayb qaadan karto marka la fiiriyo caalamka oo hadda isu bedelaya caalam ay majaraha u hayaan dalal badan oo awood weyn.
Waa yahay. Marka sidee ayuu ku yimid nidaamkan ku salaysan xeerarka? Maxaase sabab u ahaa?
Nidaamkan xeerarka ku salaysan ayaa oo markii hore loo aqoon jiray nidaamka siyaasadda madaxa bannaan ee caalamiga ah ama the liberal international order, waxaa sidiisaba uu bilowday wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka. Hogaamiyayaasha, gaar ahaan dhanka reer galbeedka, ayaa waxay raadinayeen in mustaqbalka laga baaqsado dagaal ballaaran in uu dhaco, dhaqaalaha adduunkana uu burburo sidii dagaalka labaad ee adduunka. Waxay arkayeen in nidaamkan xeerarka ku salaysan uu maamulo qaabkii hore u jiri jiray ee xulafaysiga ku dhisnaa iyo awood sheegashada, lagana wada shaqeeyo xeerar iyo nidaam iskaashi oo caalami ah oo wadamada dhan u dhexeeya. Waxaana abuurmay hay-adaha muhiimka oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, sanduuqa caalamiga ah ee lacagaha, bangiga caalamka IMF. Waxaana la arkayey inay yihiin waxyaabaha hoggaanka caalamka u noqon kara meel dhexe. Hay-adahani ayaa loogu talagalay in dhaqaalaha caalamka uu xasilooni yeesho, in horumar laga wada shaqeeyo, in colaadda si nabada loo xaliyo, in la abuuro caalam ku dhisan iskaashi caalami ah. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka noqotay dowladda ugu awoodda badan, door muhiimana ku yeelatay siday u qaabeyn lahayd nidaamkan lagu sheegay nidaamka siyaasadda madaxa furan iyo suuqa inuu noqdo mid hanti goosad ah oo qof walba oo hantila oo hantidiisa ku shaqaysto.
Nidaamkii dowladaha ay wada shaqeyn lahaayeen ayaa waxaa aas aas u noqday Maraykanka iyo aarahdan uu waday, halka aragtidan loo arkayey inay ahayd aragti caalami ah, laakiin markii la meel mariyey waxaa muuqatay hoggaanka Maraykanka iyo danaha istiraatiijiyad uu leeyahay mid mudnaanta siinaysa. Sababahaas ayaa keenay in caqabado badan ay soo baxaan.
Waa gartay. Maxay ahayd doorarka dagaalkii qaboobaa uu ku lahaa qaabaynta nidaamkan caalamiga ah?
Dagaalkii qabooba ayaa bilowday 1940-madiiba. Isla markiiba fikirkii ahaa in adduunka la caalamiyeeyo, xeerarkan ay meel maraan, ayaa riyadii ayaa carqalada ku timid. Caalamkii ayaa laba dhinac u kala qaybsamay ama laba xero: xero ay reer galbeedka horseed ka yihiin oo uu Maraykanka majaraha u hayo, iyo xero bariga ah oo Itixaadka Soviyetigii majaraha u hayo, halka reer galbeedka ay nidaamkii caalamiyeynta ay sameeyeen xeerarka ku dhisnaa ay wateen, ayagoo dardargelinaya dimuqraasiyad iyo nidaamkan hantigoosiga. Itixaadka Soviyetiga dhinaciisana waxa uu abuuray nidaam kaas barbar socda oo ay ku jiraan in xulufaysi military la sameeyo, sida gaashaanbuurtii Warsaw, iyo iskaashi xagga dhaqaalaha ah oo ay abuureen guddi dhaqaalahooda ka shaqeeya oo Comecon loo bixiyey. Hay-adahaas ay abuureen ayaa taageerayey afkaartii shuuciyadda, waxaana xudin u ahaa wadamadii shuuciyiinta ahaa, waxayna dhiirigelinayeen in hal xisbi uu wadanka maamulo, waxayna diideen afkaartii reer galbeedku ay riixayeen ee ahayd in suuqa loo daayo ama hantigoosiga inuu noqdo nidaamka ugu fiican ee dhaqaalaha lagu maamulo. Nidaamkii caalamiga ahaa xilligii dagaalka qaboobaa ma uusan noqon mid midaysan, waxa uu noqday mid laba jiha ay kala hogaamiyaan, Itixaadka Soviyetiga iyo Maraykanka. Labada dhinacna waxa ay dardar gelinayeen oo ay u shukaansanayeen caalamka intiisa kale iyo dalalka kale in aynan ahayn laba nidaam oo wada shaqayn kara ama isla jaan qaadi kara. Mid waxa uu riixayaa dadka hantigoosiga ah iyo dadka ka shaqeeya arrimaha hantida gaarka ah in ay awoodda suuqa yeeshaan, halka qoladan kalena ay shuuci ahayd ay dowladda wax walba leedahay, xeerarna u samayso, dadkuna ay noqdaan kuwo siman. Waxa lagu tilmaamay nidaamka xeerarka ku dhisan ayaa inta badan u shaqeynayey dhinacii reer galbeedka ee wadamadii NATO ku wada jiray.
Waa gartay. Maxaa dhacay kadib markii dagaalkii qaboobaa dhammaaday?
Itixaadka Soviyetiga markii uu burburay 1991-dii, waxa ay noqotay meelsha taariikhdu ay isku bedeshay. Wadamadii reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa keligii ku dhawaaqay in nidaamkiisa siyaasadeed ee xeerarka maskaxda iyo siyaasadda furfuran inuu guuleystay, halka wadamadii hore shuucigu ahaan jiray bariga Yurub ku yaalay iyo bartamaha Asia ay isu bedeleen inay qaataan afkaartii uu Maraykanku riixayay ee ahayd in suuqa loo daayo nidaamka hantigoosiga, waxayna ku biireen hay-adihii reer galbeedka sida NATO iyo Ururka Midowga Yurub. Intii lagu guda jiray 1990-kii ilaa iyo 2000 ayaa nidaamkani shaqeynayey, wuxuuna u muuqday in nidaamkii Maraykanka uu riixayay ee siyaasadda furfuran inuu noqonayo nidaam dhab ahaantii caalami noqonaya. Waxay abuureen suuqa ganacsiga caalamiga ah oo la yidhaahdo WTO 1995-tii. Dadaaladaas ayaa waxay dardargelinayeen xuquuqda bini aadamka oo caalamka oo dhan, ayagoo abuuray hay-ade ay ka mid yihiin Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC iyo wadamadii NATO oo isku ballaarisa dhinacii bariga, taasoo muujinaysa inay ku kalsoonaayeen reer galbeedka in ay hay-adahooda ay ku ballaarin karaan caalamka oo dhan. Hase ahaatee, howlahaas oo dhan ay bilaabeen iyo isbedeladaas ay keeneen ayaa waxay dhalisay shaki, gaar ahaan wadamadan reer galbeedka ahayn. Qaar badan ayaa u arkayey in reer galbeedka hay-adihiisa uu ballaarinayo, mana noqon karin nidaam uu caalamka o dhan ku horumari karo. Afkaar ahaan iyo ideology ahaana In ay Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ka badbadinayaan siyaasaddii ay riixayeen reer galbeedka oo ah adduunka annaga garwadeen u ah oo ay ku doodayeen ayaa waxa ay noqotay mid aan caalamka dadka ku nool oo dhan aan u dhaxaynin. Xeerarka ay riixayeen ayaa waxa uu noqday mid u adeegaya, horumarinayana danaha siyaasadeed ee caalamka uu ka leeyahay reer galbeedka. Arrintaas ayaa waxay keentay mashaakil.
Waayahay, maxaa keenay marka in ereyga xorta ah ama liberal loogu bedelay mid ku salaysan xeerarka ama rules based order?
Ereybixintii ayaa isbedeshay iyadoo laga jawaabayo dhaleecaynta faraha badan ee caalamka ka imaaneysa ee la xiriirta afkaartan reer galbeedka ay riixayaan oo lagu sheegay in aynan shucuubta caalamka iyo wadamada qaar aynan u cuntami karaynin. Afkaarahaas ayaa waxaa ka mid ahaa afkaara dad badan ka careysiiyey. Markii uu bilowday horaantii qarnigan 21aad ayaa ereygii liberal international order ama siyaasadda furfuran ee caalamiga ah waxay noqotay mid la isku qabqabsado oo ceeb badan ka dhacdo. Reer galbeedku waxay bilaabeen inay xuquuq u raadiyaan waxyaabo wadamada kale ay u arkaan dhaqan xumo iyo ku cayaarid dadka kale akhlaaqiyaadkooda. Waxaana bilaabatay in gaar ahaan gobolada ay dareemaan in afkaartan ay riixayaan reer galbeedka ay ayaga dan ugu jirin, laguna yareysanayo akhlaaqiyaadkoodii iyo horumarkoodii iyo dowladnimadooda. Si fikirkaas kulul oo iyo fahamkaas caalamka ka yimid ayagoo ka dabaaqaya ayaa reer galbeedkii ideolojiyadii ay riixayeen ayay hoos wax yar u dhigeen, ereyadii ay isticmaalayeen ayay bedeleen. Meeshii ay ka isticmaalayeen nidaam liberal ereyga la yidhaahdo, siyaasad furfuran oo aan wax xeerinaya jirin, akhlaaq, diin, nidaam, ayay bedeleen. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa waxay qaateen erey ay u arkeen dhexdhexaad, colaadana ka yareeya. Waxay yidhahdeen rules based international order. Meeshii uu ahaa liberal based order meeshuu ka ahaa ayay hadda waxay u bedeleen ereygii, waxay soo qaateen rules, xeerar ku salaysan ayay yidhahdeen. Arrintaana waxa ay keentay in ay xoogga saaraan in dadku ay ka wada shaqeeyaan xeerar hore lagu wada heshiiyey, laysku wada raacay, halkii afkaartii furfurneeda liberaalka ahayd ee ay u arkeen wadamada kale inay tahay mid aad u liidata in meesha laga saaray. Weli waxaa la isku haystaa dimuqraadiyadda iyo suuqa xorta ah, laakiin ayaga waxay u arkayeen haddii ereyga bedelaan in xasaasiyadda ay ka yaraanayso. Isbeddelkan ayaa waxaa looga gol lahaa in nidaamka cusub uu noqdo mid dhexdhexaada, qawaaniintu ay shaqeeyaan, cadaalad loo wada shaqaysto, halkii hal cid ay afkaarteeda iyo ajendaheeda riixi lahayd. Oo hase ahaatee dadka weli cambaareynaya ayaa su-aal ka keenaya xeerarkan ay reer galbeedku ku bedeleen. Ereyga ay bedeleen dhab ahaantii ma yahay erey caalami ah? Ma cadaaladda ay sheegayaan ma meel maryan ayaga ma ka suurowdaa? Gaar ahaan waxaa tusaale loo bixiyey reer galbeedka sida ay ayaga go'aanka u qaadanayaan marka ay timaado arrimaha caalamka. Arrimahaas oo dhan ayaa waxa ay keeneen inay naxuusaan hay-adihii ee la abuuray oo loogu talagalay in caalamka ay isku dumaan.
Maxay yihiin caqabadaha waaweyn ee hadda hortaagan nidaamka ku salaysan xeerarka?
Awoodo fara badan ayaa adduunka soo baxay. Caqabadaha ugu waaweyn hadda waxaa yimid, yaa sideedaba qaanuunka laga hadlaya waa kee, nidaamkan waxtarkiisu intee la egyahay. Xukuumadda Shiinaha ayaa awood ballaaran yeelatay, inkastoo Shiinaha ay nidaamkan dhexdiisa ku shaqaysanaysay kana qaybna ka ahayd hay-adaha caalamiga ee jira sida Qaramada Midoobay ee World Bank, IMF, WTO, oo ah mirihii siyaasaddaas. Haddana mar walba waxay raadinaysay inay dib u qaabeyn ku samayso hindisayaasha ay ka mid yihiin inay waddada xariirta furto oo kasoo baxaysa Shiinaha oo ilaa iyo Eurasia o dhan soo dhex maraysa oo soo gaaraysa ilaa gobolka Bariga Dhexe, oo laga yaabo xataa inay meelo ka fogfog gaarto.
Ayay bilowday. Waxay sidoo kale abuureen nidaamka bangiga maalgashiga ee Asia ee AIIB la yiraahdo, kaasoo u taagan nidaamkii ay reer galbeedka abuureen ee dhaqaalaha iskaashigiisa mid ka duwan oo wadamada kale khiyaar kala siinaya. Waxaana door bidayaan Shiinuhu danahooda inay ka shaqaystaan iyo nidaamkooda dowliga ah. Tii reer galbeedkana waa ka hor yimaadeen. Dhanka kale, Ruushka ayaa falcelin ka keenay wixii ka dambeeyey 2014-kii, markii uu xoog ku qabsaday gobolka jasiiradda Crimea ee hore uga tirsanaan jirtay Ukraine, kadibna dagaal ballaaran ku qaaday 2022-kii bishii February ee waddanka Ukraine. Ayaa waxaa la yidhi waxa uu ku xadgudbay xeerarkii ay dabada ka riixayeen wadamada reer galbeedka ee wadamada madax banaanidooda in la ilaaliyo ayaa xadgudub lagu sameeyey. Xuduudada caalamiga ah oo ay reer galbeedka hore u aqoonsadeen ayaa lagu xadgudbay. Waxaasoo dhan waxa ay ka dhalatay nidaamkii ay reer galbeedku ay abuureen ee lagu sheegay rule based order ama nidaamka xeerarka ku dhisan ee caalamiga ah. Waxaana kashifmay oo cid walba aragtaa ayna ka qarsoonayn laba wajileynta lagu sheegay inay reer galbeedka wadaan. 2003-dii Maraykanka ayaa awood u sheegtay waddanka Ciraaq oo xeerarkii isaga jebiyey, iyadoonan laga helin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xeer tilmaamaya ama qaraar tilmaamaya ama la ansixiyey qaraar tilmaamaya in Maraykanka uu dagaalkaas qaado. Arrintaas dagaalkaas ayaa yareystay nidaamkii reer galbeedka ay riixayeen ee ahaa nidaamkan xeerarka caalamiga ku dhisan. Dadka cambaarayana waxay ku doodayaan tallaabooyinka noocaas oo kale ah waxay muujinayaan dowladaha awoodda leh in marka ay rabaan ay qawaaniinta isticmaalayaan, marka ay rabaanna ay ka leexanayaan. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay keeneen in uu dildilaac iyo daldaloolo yeesho nidaamkii caalamiga ahaa oo ay reer galbeedka abuureen. Waxaana dhalatay aragti ah in nidaamkaas uunan ahayn mid dhexdhexaad ah, uunan ahayn mid caalami ah, oo ay tahay mid ay reer galbeedka iyo Maraykanka riixanayaan. Cid walbana waxay ku tashatay inay ka leexato. Hay-adihii ugu waaweynaa oo Qaramadii Midoobey ay ka mid tahay ayaa hadda khalkhal ku jira jiritaankeeda.
Waa gartay. Marka dhinac kale haddaynu ka eegno, maxay muhiim u tahay nidaamka ku salaysan xeerarka, inkastoo uu leeyahay, sidaa sheegtay, ciladihiisa?
Taageerayaasha nidaamkan ay reer galbeedka riixayaan ee xeerarka ku salaysan ayaa ku doodaya, marka laga gudbo inuunan ahayn xeer dhammaystiran oo cid walba siday raba sidii ay jeclaan lahaayeen ugu adeega, haddana waxa uu muhiim u yahay in uu maareynayo xilligan kala guurka caqabadaha jira. Dowlad keliya xal ma keeni karto keligeed. Arrimaha la xiriira cimilada sii xumaanaysa, isbedelaysa, hubka nuclearka ee faafaya, ee cudurrada qaaradaha isaga gudba sida coronavirus oo kale, iyo dembiyadan ku yimid xagga kombiyuutarada ee xoolaha lagu dhacayo, kulligood khatar waxay ku yihiin iskaashiga caalamiga ah. Xeerarkan la wadaagayana waa xeerarka ugu xooga badan iyo hay-adahan inay arrimahaas la tacaamulaan. Laakiin nidaamkan hadda reer galbeedku ay riixayaan ayaa waxaa u furan in wadaxaajood laga galo, la iskula xisaabtamo, la iskaashado, halkii laga doorbidi lahaa inay wax kala dhacaan, in la doorbido in awoodahan tartamaya iyo awoodda militariga laisu adeegsanayo in meesha laga saaro. Weli waxaa muuqata in wadamada yaryarka ah iyo kuwa tabarta daran ay aada isugu haleynayaan in nidaamkan reer galbeedku ay yabyabeen in uu danahooda madax banaanida difaacayo, dhiiro gelinayana in si cadaalada loola dhaqmo marka ay timaado masraxa caalamiga ah. Laakiin dhab ahaantii nidaamkan xeerarka ku salaysan ayaa waxa uu yahay mid wada hadal iyo xal loo raadiyo muranada iyo khilaafyada, xataa iyada oo aanan awood la adeegsanayn, welina uu yahay nidaamka keliya ee weli lagu wada shaqayn karo.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, sidee buu noqon karaa kula tahay mustaqbalka nidaamka ku salaysan xeerarka?
Su-aashaas waa su-aal xasaasiya, su-aal mug weyn weeye. Waxaana muuqata Dildilaacyada iyo goldaloolooyinka uu yeeshay nidaamkaasi in ay saameyn ku yeelanayso mustaqbalka nidaamkan xeerarka ku dhisan. Waxaa hubaashii uu yahay mid aad iyo aad hadda loogu horyimid oo awoodo waaweyn soo baxeen oo diidan waxa uu u taagan yahay. Awooddii caalamka ayaa hadda wareegeysa, waxayna ka wareegeysaa Maraykanka ayaa awal garhadeenka ahaa, keligii ayuu ahaa. Hadda waxa uu u wareegayaa in wadamo badan ay hogaanka adduunka kusoo biireen. Nidaamkii hore u jiray ee Maraykanka iyo saaxiibadiisa iyo xulufadiisa ay abuureen ayaa culays badan hadda soo fuulay. Saddex aragtiyood ayaa khubarada ku doodayaan inay suuragal noqoto oo ay soo baxaan: in lala qabsado nidaamkan, in uu noqdo mid awoodaha waaweyn ee hadda soo baxay awoodooda qirsan oo waxa ay rabaan xeerarkan lagu daro si xeerarkan ay u noqdaan mid dhab ahaantii cid walba u adeegaya markay timaado awoodaha waaweyn iyo dhaqamada kala duwan. In laga saaro aragtida ah Yurub ayaa wax walba ah, adduunka ayadaa ah, caqliga ayadaa ah, aqoonta ayadaa ah, taariikhda ayaa ah. In la abuuro nidaam cadaalad ku dhisan oo cid walba oo caalamka ka mid ah ee u adeegaya ayna adeegsan karaan oo ay aamini karaan. Aragtida labaad waxa weeye in la kala daato oo ay soo baxaan gobollo iyo afkaar kala qoqoban oo isbarbaryaacaya oo tartan ku jira. Taasna waxay hoos u dhigaysaa nidaamkii caalamiga ahaa ee adduunka laisku waday. Midda saddexaad waxaa lagu sheegay inuu nidaamkan adkaysi yeesho oo xaaladda uu hadda ku jiro lagu sii wado, iyadoo isbeddel joogtaa lagu sameynayo iyo dib u eegis, lana cusbooneysiiyo qodobada iyo nidaamkii lagu aas-aasay, awoodo kale caalamka ay kusoo biirayaan. Ugu dambeyntiina mustaqbalku waxay ku xirnaan doontaa sida nidaamyadaasi ay isu dheelitiraan oo cadaaladda, qaanuunnimada, xasiloonida caalamkan kala duwan oo hadda yeeshay wadamo badan oo awood leh iyo dano badan oo iska hor imaanaya isku wadi kara ayaa loo arkaa. Taana waxay ku keenaysaa wadamadii reer galbeedka arrintan garhayeenka u ahaa in ay dalalka kale la mid noqdaan, oo waxaa jira wadamaha hadda galgal leh oo galgalka ay leeyihiin aynan ku lahayn ayadoo adduunka ugu dhaqaalo weyneyn, ayagoo adduunka aan ugu dad badnayn, ayagoo aan adduunka ugu aqoon badnayn, in ay haystaan awood aanan u dhigmin xajmiga ay adduunka ku leeyihiin. Wadamada la xusay waxaa kamid ah Maraykanka laftirkiisa, ilaa 350 milyan ayaa lagu sheegay. Wadamada sida Hindi oo kale, Shiinaha oo kale ayaa jooga. Wadamo waxaa jira sida Faransiiska oo kale ah oo awood ballaaran leh, ayagoo ay joogaan wadamo aad oga tiro badan sida Turkiga, sida Iiraan, sida nidaamkii. Marka hadda waxaad moodaa in isbeddel weyn uu imaanayo. Isbeddelkaasna waxaa khasaaraha weyn uu saameyn doonaa nidaamkan ciddii ku caanamaali jirtay oo mar kasta afkooda uu suran yahay ayaa hadda waxaad moodaa awoodooda inay sii wiiqmayso.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed, cilmi baaristan aa noo soo gudbisay. Waana arki doonaa sheekadan meesha ku dambeyso. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa isbuucan xalqadan Aqoon iyo Ogaal. Waxaa inaga xusuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hor aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan internetka aanu ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland Ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.